Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ayaa waxa ay sheegayaan in uu si habsami ah u socdo dhismaha ballaaran ee loogu talagalay inay hoy u noqoto islamarkaana lagu quudiyo naafada Soomaaliyeed. Waxaana dhismahaasi ka sokow halkaasi deeqo kala duwan loogu qeybiyey naafo isugu jirtay kuwa dhinaca maskaxda iyo dhinaca jinsiga ka jiran. Haddaba waxaa warkan inooga soo diray magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud wariyaha Somali Channel Ibraahim Xaashi Cosoble.
Xilli uu si habsami leh uga soconayo gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dhismaha weyn ee xarunta daryeelka naafada gobollada dhexe bartamaha Soomaaliya, taasoo dhismaheeda ka qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta ku nool dalka dibaddiisa, ayaa ku dhowaad 80 ruux maanta gudaha xarunta daryeelka naafada waxaa lagu qeybiyey deeq lacageed. Dadka deeqdan loo qeybiyey ayaa isugu jira dad da' iyo weliba carruur farqaha lagu waday, kuwaasoo intooda badan ay baraalis ahaayeen. Deeqdan lacageed ayaa curyaamiinta soo gaarsiiyey ururka Somali Development Disability Program SDDP ee fadhigoodu yahay magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska, iyadoona xusid mudan tahay in curyaamiinta badan lacagtan loo geeyey guryahooda, kuwaasoo aad u liitay aanana awoodin in la keeno xarunta, iyadoona qofkiiba loo gacan geliyey 200 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid dadkii deeqdan loo qeybiyo oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo wax ka weydiiyey dareenkooda iyo weliba sida ay u arkaan dhismaha xarunta oo tan iyo markii dhismaheeda la bilaabay wax weyn laga qabtay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida loo wado dhismaha loo asteeyey in curyaamiinta iyagoo ka mid yihiin lagu xanaaniyo. Waxa ayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta oo iyagoo gacanta ugu weyn ka geystay dhismaha xaruntan, ka codsadeen in hawshan aysan ka kala goyn dhismaha haatan socda, maadaama iyagu aysan wax qabsan karin, xoogoodana aysan ku shaqaysan karin, iyagoona sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey dadkii deeqdan soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi, waxaan ka tirsanahay naafada degmada Guriceel. Lacagtan maanta nala soo gaarsiiyey aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Waxaa hay'adaha ugu baaqaynaa iyo dadka islaamka ee wax haysta, xaruntan ay u jeediin waa xaruntii curyaamiinta. Haddana shaqo ayaa laga wadaa curyaamiinta, meelo dheerdheer ayaa laga keenay, maalin kasta baabuur ayaa loo kireeyaa, kharashaad badan ayaa ku baxa. Sida laysugu keenaahu waa si culus, dad waxaa ku jira aan soco karin, dadaa dhaqaaqi karin. Waxaa codsanaynaa xarunteenna in naloo dhammaystiro si mataqaanaahay baahida joogtada ah uga baxno. Maasha Allah, qurba joogta Soomaaliyeed waa ma taqaannaa waa u ducaynaynaa, waxaana ugu baaqaynaa maadaama annagu aan nahay bulshada kuwa ugu jilicsan inayna ma taqaannaa si il joogta ay nagu fiiriyaan oo ayna soo ogaadaan, maadaama aan nahay dad curyaamiina oo walaalahooda oo ma taqaannaa ay dhexdooda laxaad aan ku shaqaysan karin. Maasha Allah, meeshaan waa ujeediin ma taqaannaa shaqada ka socota, waxaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka curyaamiinta. Markii aan aragno shaqadoo kala joogsata, aad iyo aad ayaa waxaa ku noqonaa si ma taqaannaa ismuraal. Waxaa codsanaynaa shaqada laga hayo xarunta curyaamiinta si degdega in loo dhammaystiro ayaa codsanaynaa.
Magacayga Xasan Xirsi Cabdillah la yidhaahdaa. Da'deeduna waa 60 sano. 10 sanana waxaan ahaa nin naafaa aan socon karin. 10 sanana waxaan ahaa nin saqiira. Inta kalena waxaan ahaa nin xoogsado xoolo ku dhaqmo. Xoolihii aan lahaa iyo wixii oo dhan wardhafoora ku yaalla quracaanan maanta ka fadhiyaa. 10 sanana waxaan nin curyaana. Anigoo meel jooga ayaa mataqaana dad adeegu ii yimid, deeqaa laygu ballan qaaday, meeshaan u soo doonaa la yidhi, halkaana nimid. Deeqdii la igu talagalay Alla ii qadaray waa la isiiyey, lacag 200 oo shilin Soomaaliya ah la isiiyey. Dad badan oo tirsigooda uu gaarayo anoo kalena darajadoodu tahay oo badan aan meeshaan isugu nimid. Qasmihii aan ku lahaana si sharaf laha la iga siiyey. Meeshaan xarunta adugu mataqaana quudinta cuuryaananta ku tilmaaman inta maamulaysa oo adugu mataqaana ama shidaalka ama shaqada wadatay, anigoo adugu mataqaana u ammaan celinaya, mahad Alle u sugnaatay anoo u ammaan celinaya, intii soo dhibtayna meytadoodii Alla ka sawaabiyo.
Raash oo ka mid ah guddiga dhismaha xarunta daryeelka naafada oo iyagu maanta deeqdan lacageed u qeybiyey curyaamiinta ayaa ka warbixinaya deeqdan cid ay u qeybiyeen, isagoona sidoo kale sheegay inay wax weyn ka qabteen dhismaha xarunta daryeelka naafada, hawshuna haatan meel wanaagsan marayso, loona baahan yahay in la sii dardargeliyo.
Maanta waa ujeediin meeshaan waa xaruntii naafaynta curyaamiinta. Waxaan ku siinay deeq lacageed oo 200 100 qofood ayaan wax ku siinay. Ilaah mahad ha ka gaarto. Lacagtaas waxaa soo diray guddiga daryeelka naafada oo xaruntiisu tahay London iyo dad qurba jooga oo walaalahana soo diray. Dadkaas waa guddiga London jooga. Gabdha labahuna way soo direen, Warsan Yuusuf Xeefow iyo Roodo Maxamed Cilmi. Lacaga ayay u soo gaarsiin dadka walaalahooda oo dhibaataysan. Ilaahay mahad ha siiyo, waa ujeedaan.
Waxooda ay la baxeen maanta way arkayaan dadka la siiyey sida uu yahay. Looga hadli maayo, dad looga geersi maayo, ayakaa indhahooda waxay uga jeedaan dadka wuxuu lacagta ay la baxeen dadka ay siiyeen sida uu u yaallo. Waxaan ka codsanayaa horta hadal in loo sheego way ka dhan yihiin, waayo ayakaaba soo gartay inay wax siiyaan inay, laakiin annakaa joogna meeshii waxaan u sheegaynaa dadka waa la jecel yahay in wax la siiyo. Dadku aaday u liidan yihiin, caafimaad ma haystaan, daryeel ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Ayagoo sidaas u naaf eh dad waxaa jira naafanimadooda.
Ibrahim Xaashi Cusule, Telefishinka Somali Channel, Guriceel.